Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa khayrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhammeeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariye samafal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 30-ka bisha afraad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeen waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, wararkii ugu dambeeyey. Waxa aan doonaynay in aan runtii aan in yar aan ka taabano sidee ay dowladda waddankan Ingiriiska ay u og tahay qofka baasaboorkiisa iyo nolosha waddankan uu ku nool yahay, waxa uu yahay qofkan, ma shaqaystaa, ma shaqaysta miyaa, waxyaabahaasoo idil sidee qolooyinka immigrationka ay ku ogyihiin. Sidoo kale DVLA laysanka qofka haysto iyo dhaqdhaqaaqiisa nolosha dowladda mala socdaan mise? Arrimahaasi iyo warar kale aada u xiiso badan ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska inta badan waxaa la saadaaliyaa siyaasadda waddankani iyo sida ay u socoto. Siyaasaddu waa muhiim. Qofka ku nool qaaraddan Yurub waxa uu durbadii uu dareemaa xisbiga la isdhihi karo xisbigan ay haatan yaro cadcad ee xisbiyada kale. Xisbiga loo yaqaano Reform, oo runtii qolooyinka xagjirka aad ee aadka u taageeraan, ayaa 26 dhibcood ka hogaaminaya xisbiyada kale ee waddankani. Waa su-aal runtii la isweydiin karo: xisbigan Reform oo mar dhow lagu dhawaaqay, maxaa keenay in ay durbadiba ay ka horeeyaan xisbiga Labourka iyo xisbiga Conservative-ka, Liberal Democratic iska badadaaya? Daawadayaal, wararkaasi warar badan oo xiiso badan ay habeenkan caawa kusoo qaadan doonaan. Sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaaga ayaan ku dadaalnaa oo runtii aan idiin soo gudbinaa. Waxaa maanta farxad weyn oo ah qaar ka mid ah dad badan oo ahlu kheyr ah oo aynu saacidaynay xajka sanadkan 2025-ka ayaa viisooyinkoodii u soo dhacay maanta. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Dadkaasi oo bishii November ay ahayd waqtigii aan iclaamka sameynaynay ilaa xilligan aan idinla hadlaynay bisha Abril ay habeenkan caawa ugu dambeyso, ayaad waxaad moodaa inay aad aad ay usoo jiitamaysay, runtii aada usoo jiitamaysay, iyadoo caqabado badan ay jireen xajka sanadkani oo wax sidaas uusan ku duwanayn sanadihii hore. Qiimihii waa sida qiimaha ugu hooseeya ah ilaa iyo $7,000 ah ama 7,000 oo baan, inta doonta qofku waa ku gaartay.
Iyadoo dowladda waddanka Sacuudiga arrintani aad iyo aad u maamulanayaan oo agents halkan jooga uu haba yaraatee wax mas-uul uusanba ka ahayn arrintan, laakiinse waxaa jira saacidaad ay sameynayeen ajansiyada qaarkood. Saacidaadaasi qofkii laga wacay halkaasi waa xajkii, qofkaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu viisaha u sahlay. Dad badan ayaa runtii nala soo xiriiray, alxamdulilah. Qaarna waa ay waayeen, qaarna waa loo soo diray viisooyinkoodii. Maanta maalmaha fooda nagu soo hayana sidaas ayaa loo soo diri doonaa. Runtii groupka dadkii aan iskula wada jirnay oo aan isha aan dusha aan kaga haynay ayaa runtii qaar badan aada u faraxsanaayeen. Sideedana waxaa la yidhi, gari laba qofood kama wada qosliso, oo waxaa weeye marka itixaan la galo dad baa baasaya, dad baa dhacaya. Marka dadkii looga yeeray viisooyinku waa ay heleen. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkaas uu ka wacinna, insha Allah waa u duceynaynaa sanadaha soo socda inuu dadkaasi uu Ilaah u socdo. Kuma xirna oo keliya qofka inuu lacag u haysto, laakiinse aqbalka Rabbi ayaa halkan taagan. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yiraahdo cimrada bisha Juulay waa aadi doontaa, waad aadaysaa. Haddii aana lagu dhihina ma aadaysid. Oo waxaa jira dad badan oo lacag leh oo ilaa ay haatan aan idinla hadlay sanado badan ah aanan weligood cimrin, cimraysanin, xitaa qalbigooda aanan ku jirin inay soo cimraystaan. Allahu akbar. Dadku kala nasiib badnaa. Dadna waxaad arkaysaa isagoo laga yaabo inuu shaqo yar iska haysto ama in yaroo dowladda ee waddankan ay siiso intuu isku aruursado soo cimraysanaya, bisha barakeysan Ramadaan 30-ka soo wada soomaya. Marka dadku waa ay kala nasiib badan yihiin. Ilaahay qofku jecel yahay ayuu wax waliba u fududeeya, qofku Ilaahay uu jecel yahay. Marka Ilaahay sidee uu kuu jeclaan karaa? Waa inaad biniya aad Ilahay adigana aad u jeclaataa. Allahu akbar. Biniya inaad Ilaah u jeclaato baa lagaa doonaya. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala biniya aad u jeclaato, wax waliba Ilaah wuu kuu sakhiraya. Ilaahay qof kaaga dhow ma laha. Maanta hala ii duceeyo, kan hala ii sameeyo, ma jirto. Adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad xiriir aad la yeelato Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala, runtii wax waliba waa ay ku hagaagayaan, waa ay ku toosayaan. Marka alxamdulilah, dada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u saqiray. Sidoo kale asxaabi, waxaan idin wargelinayaa waddankan Britain bishii May ayaa la galayaa. Maalinta berita ah waa bisha itixaano badan ee ardayda loo soo tuuri doono, itixaano badan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Itixaano badan loo soo tuuray oo itixaano badan ay geli doonaan aan iraada. Itixaanada qaar waxaa loo yaqaanaa mock, qaarna waxaa loo yaqaanaa GCSE, qaarna waa A level. Runtii waxaan kheyrkii wanaagan ugu soo daray waxaa weeye, waxaan wadnaa qorshe aada u qurux badan, Salim Travel and Tourism iyo agency kaloo cusub, maasha Allah, oo dhowaan aan idiin soo wargelin doono magaciisa. Agencygan cusub iyo agencygan Salim Travel and Tourism mar waliba summerka waxa ay diyaariyaan holidayyo. Sanadkan runtii waxaan go-aan ku gaaray in holidayga carruurta la geynayo laga dhigo magaalada Maka, Madiina iyo Jidda. Magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga ayaa waxaan helnay qof walaal ah oo wakiil nooga noqon doona waddanka Sacuudiga. Walaalkan waa walaal sharci leh, walaal runtii sharci weyn leh oo aan looga cabsanaynin howlaha aan haatan aan u idmanay ayuu walaalkan uu samayn doonaa. Waa isla wadaagi doonaa magaciisa, wax waliba wada wadaagi doonaa insha Allah. Waxa uu noo provide garayn doonaa guryo villooyin ah, guryo apartmentooyin ah oo aan jecelnahay in dadka ay ka yara nastaan qarashka tirada badan ee hotelada, isla markaasna u helaan waqti dheer oo ay carruurtooda aynu ku soo holiday qaataan, aynu kusoo cibaadaystaan.
Waa runtiina Maka iyo Madiina waa laba magaalo oo aad iyo aad muhiim u ah, oo runtii qofka markuu intaasoo salaad uu ku dukado ajirkiisu aad u badan yahay. Misena halkaas waa inaan kusii darsanaa, caruur yaryar ayaan wadnaayo, waxay u baahan yihiin in ay yara nastaan, maadaama xiliyada ay soo laabanayaan ay waxbarashada dib ugu soo laabanayaan. Marka hana soo cibaadaystaan, hana soo holodaysadaan. Marka abaartimentooyinkan iyo guryahana waxaan ugu talageli doonaa reeraha, labadii reero iswata intay lacag isku darsadaan ayaa villo loo ijaaraya. Haddaad abaartimenta arabtiinna, laba qol, musqul iyo fadhigii iswata. Raashinka waddanku waa raqiis, xitaa uma baahnid inaad raashin karsato, laakiinse waxaad helaysaan freedom oo aadan hoteelka aysan carruurta aysan ku haysanin, oo ay dibadda guriga ay ku ciyaari karaan, swimming pool ay ku qabaysan karaan, xeebta Jidda la geen karo. Waxyaabahaasoo idil ayaan qorshe ku wadnaa. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka horeeya waa in aan dadka register gareynaa xili wanaagsan, waayo haddii ay ciidda ay shan qofood yihiin, apartment imise ayay u baahan yihiin? Imise baa gabdha ah, imise ba waa wiilal ah? Waxaa weeye travel agency aan nahay, qof waliba wuxuu isleeyahay Saalim ama idin si fiican uu lacag ugu dhufan doona. Ma aha ulajeedada. Ulajeedada waa dhalinyarada, ulajeedada waa caruurta. Tiimka Jidda insha Allah joogi doona, Maka iyo Madiinana cimrada dadka geyn doona, tiimkan waxaa weeye insha Allah waxaan ugu talageli doonaa tijaabada ugu horeysa tiro cadadan oo markaas aan filayo in sanadkan cimradii la aadi lahaa, holidayadii la aadi lahaa Turkiga oo kale, oo caruurta ay qaawanaan ay soo daawan lahayen ama rafaad kale ay soo daawan lahaayeen, inay cibaado u noqdaan. Marna ay Maka tagaan, marna Madiina la keeno, marna Jidda oo guri ay ku leeyihiin. Gawaaridu waa raqiis, tareen baa jira hadda. Marka qorshahaas ayaa naga soo dhex guuxay. Qolooyinka Jiddana waan wada hadalnay, rajadu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Already 45-tan maalmood ee xajka lagu jira ayaa waxaan ka faa'iidaysan doonaa in abaartamentooyin aan helno Jidda ku yaala, inaan helno abaartamentooyin ku yaala magaalada Madiina iyo Maka, si ay qof dadka lacagta oo at least lacag una u save gareeyaan. Waayo haatan wax waliba caalamka waa la fududeeyay. Marka travel agenciyada ma ahan inaan ku adkaysano weygii 10 sano aan ku shaqayn jirno ka hor. Haatan waa inaan yara dibcinnaa oo aan fududeynaa oo aan dadkii, maadaama caruur badan la leeyahay oo hotel aan la degnaan karin waqti dheer, at least reerka inay helaan ugu yaraan 15 maalmood guri apartment ah ama villa ay iyaga ay degan yihiin ku yaala magaalada Jidda. Jidda Jiddadii hore ma ahan, Jidda aada u horumarta wey. Moolal waaweyn ayay qabaan, waxay karnuuj ayay qabaan, meelaha xeebta habeenkii la tagay qabaan caruurta si ay markaasi bi'a islaam ah marka la aadaamana ay goobtaasi ugu dukadaan. Waxaad ka badbaadaysa marka Analiya iyo Antaliya iyo Istanbul iyo Ankara iyo oo xeebaha marka caruurta la geeyay qaawanaanta intay soo daawan, intaa ka faa'iidaysanayna inta ay khasaarayaan ayaa caruurta ka badan. Wiilkii isku soo dadaalaysay, gabadhiyood ku soo dadaalayso, intaasi madaraso iyo wanaag aad ka dhex wada ayaad waxaad geenaysaa xeeb ay muslimnimada iyo gaalnimada abu qofka kala garanayna. Wiilkaa durbadiba kuusoo qangaaray, waayo wax uusan hore u arkin oo marka daawo dacalada ayuu markii daawanaya wiilka ama gabadha. Markuu soo laabtay durbadiba wuxuu galay inuu online-ka galo, waxyaabo qaawan u daawado. Waa dhibka balaan la-aanta annagana haysata Soomaali ahaan. Waxaa weeye ilmaha waa loo sii meel dayaa. Ilmaha meel wanaagsan aad isleedihiin, war caruurtan waad ku dadaasheen. Waxa anaga inta badan Soomaalida UK joogtana baabi waa maxay? Holidayaa la aadaa, waan aadnaa, laakiinse halkaan u soconno waxa aan kala kulmayno ma garanayaan. Waxaan Sacuudiga aan ugu celino wax kale maaha. Sida aad la socotaa, bishii barakeysa Ramadaan waxaa la yiri 4 ilaa iyo 7 milyan oo qofood ayaa la qiyaasaya oo kusoo cibaadaysatay Maka iyo Madiina, labada magaalo marka laisku daro tirada. Dadkaas way soo faa'iideen, ubadkooda way soo faa'iideen. Haddaad aragtid qof intuu tagay durbadiba dhahaya waxaan rabaa inaan laabto, wax kale ma ah, Qofkaasi kheyrkii iyo wanaagga uu soo sameeyey ayuu wuxuu ka dareemay rajo iyo qurux badan. Marka aan soceshano ubadkeena, aan geeno goobaha kheyrka iyo wanaaga. Aabe, haatan sida hore maa Sacuudiga fiisooyinka waa la fududeeyey. Anaga maxaa idinsii fududeyn karnaa? Markaa apartmentiga aad degi laheedeen iyo villada aad carruurtaada aad dejin lahayd ku soo qaado 30-ka maalmood, xitaa villadaada kusoo qaado, waayo hotel ma awoodid. Hoteeladu waxa weeye waxa loo shiftiya loo sameeyey. Groupka London ka baxaya taariikhdan waxaa lagu bedelaya group kale Indonesia ka imaanaya, saasay hotelka faa'iido ku qabaan. Haddana group kale haddaad dhahdo hala ii qabta 30 maalmood hotel aan joogo, lacagtaasi maba awoodid, waayo go-iyaa lagaa bedelaya, kan baa lagaa sameynaya, howshu ay badan tahay. Laakiinse guri villaad adiga degan tahay oo wiil ama gabar laga yaabo in lagu qabto oo kaa nadiifiyo every 2, 3 days, ama adiga hooyaaba tahaybo, sariirtaada carruurta markay kasoo kacaan, war sariiraha gogla leh, at least shilin baad save garaynaysaa. Marka fadlan ha ku cararin agency kale. Saliim Travel and Tourism uu imow, insha Allah. Waxaa lagugu xiraya walaal ku nool magaalada Jidda, isagoo markaasi titleka Saliim Travel and Tourism wata iyo agency cusub oo dhowaan isagana howlgalaya, noo wada fududeyn doonaan labadaas agency dadka holidayga bisha July iyo August doonaya inay ku soo nastaan waddanka Sacuudiga. Hotel halkaa degaysa AC buu leeyahay, macluumaad waxaa lagu sameynaya, SIM cardkaaga lagu sii diyaarinaya. Anyway, service aada u qurux badan ayaa lagu sameynaya. Marka fadlan, waxaan doonaynaa ugu yaraan 30 family oo keliya, ka badan ma qaadanayna sanadkan, 30 family. Waayo 30 family ugu yaraan waa inaan 30 apartment aan helna, sooma? Marka tijaabada ugu horeysa, xitaa sanadkan haddaan 10 family aan kasoo farax siino, ay soo arkaan, naloo soo gudbiyey clipyadii halka la geeyey, wixii sameeyeen, tareenka la qaadanayo, culayska badnaa aysan jirin oo runtii travel agencyyada ay dadka saarayeen, ayaan rabnaa inaan idiin dibcinno, inaad idinka indhaha furataan berita, si aadan ugu baahanin agency oo idin aadan ugu baahanin, insha Allah. Marka kheyrkaasi wanaagaas ayaa idiin wadaa. Fadlan haddaa isoo wacaysa, noqo qof plan uu degsan yahay. Ma aha inaan waqtigan iskaga dilno maxay ahayd iyo maxay tahay. If you happy, waxaan qaadanaynaa 10 ilaa 15 family oo keliya, dadkaasi oo huba in markaasi caruurtooda u doonayaan kheyr iyo wanaag. Iyosan dhicin sida hore u dhici jirta inaan anigana waqti laiga dilo, shaqaalaha shaqaynayana waqti laga dilo, inay lacag iga baxdo, qofkana uusan ahayn qof diyaar ah. Iyaysan waxaana dadka hamiga uu qaado sideedaba. Haddaan Soomaalina haddaan aragno hal shay la sameynaya, aan wada sameyna leenahay, yaysan kaa noqonin. Haddaad shaqo leedahay oo plankaaga uu degsan yahay, aadan waqti intaas maqnaan karin, marka aad leedahay xilligan ayaa diyaar u tahay inaad la hadashay Salim Travel and Tourism groupkooda London ee qolooyinka Jidda. Hadda waan xorownay. Hadda waxaa weeye waxaan rabnaa inaan anaga lugaheen isku taagno. Waagi hore walaalo Soomaaliyeed ahlukheer ayaan lugta ku xiran jirnay. Haatan laakiinse waxaan gaarnay team dhisan, sida aan xitaa anaga caruurteen aan usoo tababarno. Haatan aan taagannahay xilligii gacmaha aan biyaha anaga intaan u dhigan cabi lahayn ee caruurteen ay gaareen ayaa Slim Travel and Tourism waxaan ugu mahadcelinayaa rag aan xilli fog isla wada shaqaynaynay oo runtii aad aad ugu. Teeda kaloo xigta, dadka ahlu kheyrka ah ee dadka inta ka wada ee diyaaradda inta ka baxay airportka, runtii wax waliba la socda, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali u ka yahay la sameynaya, oo micnaheedu uu yahay inaad soo cimraysataan, inaad soo cibaadaysataan. Waxyaabo badan oo waxaa jira bidca ah oo dadka qaarkood ay sameeyaan, waxyaabahaasoo idil in dadka laga ilaaliyo oo runtii dadka laga dhaadhiciyo waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka yahay iyo wax xadiisyada Nebiga oo saxiixa ah ka soo arooray, in markaas aan sal aan ugu yeelno holidayadeena. Yaysan dhicin in cibaadadaada shaki uu kaa galo oo markaad muddo halkan aad joogto lagu yiraahdo waxaan aad samaynaysa ma ah wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, waxaana waa dembi, intaa baa la tegaysa. Waxyaabahaasoo idil qofka intuusan bixin ka hor, waxaa jira buugaag cimrada iyo Iyo ka sheekeeya xajka oo dukaamada Islaamiga oo idin lagu wada iibiya. Waa la soo cibaadaystaa. Weyga ugu quruxda badan oo qofka uu isku diyaarinayo waxaa weeye inaad si yara akhrisato, aad wax ka ogaato maxaa kugu waajib ah, maxaanan kugu waajib ahayn, maxaad ajir ka helaysaa, maxaadan ajir aadan ka helayn, maxaa caruurtaada u wanaagsan, maxaa runtii ka xun oo ka qaldami kara haddaad holiday aado. Laakiin dhibkana haysto waxaa weeye balaan dhan nooma degsana. Xaajigaa la push garaynaya, waxaa la leeyahay Antalya hala geeyay. War Antalya tegaysaa, maxaa ka horeeya caruurta? Maxay kasoo faa'iidayaan? Waa iga waano, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala yowman yaquumu alxisaab, qof walba waa la weydiin doonaa aragtidiisa iyo waxa uu ummaddiisa ku kordhiyay. Cidda gaalka aad deriska tin oo gaalka ah, markaad wax u sheegayso dhanka quruxda badan ugu sheego, Ilaahi subxaana wa tacala raali ka yahay, yaasan ku duufsanin. Haddaad aragtay gabar ku tiriqa, aniga waxaan tiri Antalya maanta swimming pool la wada galayaa, caruurtii isdad qaawanba swimming pool la wada galayaan, hooyadii xijaabneed halkaas intay fadhiisataa laga yaabaa inay wax qaawan ay daawato. Odayga waxaa dhici karto dee xaajiyadu wada mid ka qurux badan inay halkaas swimming poolka ku jirto, meeshaasaaba dad ka soo dhalinaysa. Ninkiiyoba si kale ayaa laga yaaba inaad guriga kusoo ceshato, waayo nin aa adigu u ogolaatay badda markadaa daclada u ogolaatay, sooma? Markaa maba ku arkayo, mid kaloo jircad buu soo arkay. Waxaa laga yaabaa inuu meeshaas maskaxdiisa ku maqanta uu leeyahay maalin nolosha ka mid ah mid yar cad waa inaad iska guursataa, sooma? Yaa keenay? Waayo adigaa ku qasabta. Waxaa tiri holiday Antalya anaali, adduunyadaas kalean aadaya, Qubrus iyo meelaha kale. Aan is ceshana saaxiib. Aniga haddii xaajiyada wado meel dad wada nuurnuuraya la igeey, dee qalbigeyga nuurnuurkaasaa ku qabsamay, sooma? Dee ragoo idil waa hamigeena iska dheh. Xitaa xaajiyadaada hadday iska caddaa, waxaa laga yaaba inaad dhahda midaasaa kasii yar qurux badan, katama jira indha buluuga. Waa sidii maalmo dhaweed nagu dhacdo, ragga dhan la yiri Marokay u guureen, Ilaah ka soo celiyay. Waayo gabdhihiina dhinacay ka inkaareen, anagana dhinacan ka duceen. Waxaan dhahnay dee bacda madow hana loo kordhiyo si aan markaas Marooka iyo dhulkaas aan aadno. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed waynala fahmay, waxay dhaheen nin kasta war meelaad u bixaysad ma lehen. Xitaa holidayadii oo Marokana loo diiday. Tan nagu dhacda leh sirta dhanay banaanka naga soo saareen, say noo dhahayeen lagu baasta noo dhahayeen iyo lagu khafiif. Gabar kasta, hooyo kasta waxay tiri Saalim Dhowr uma socda saaxiib Marooka sanadkan, haddaad bixaysid cimraan isku raaceyna. Tan aan raadinayn intaas ahayd. Hadda waa noola ceshta black bag, xitaa haddaa albaabka soo dhigto qof kusoo tuuraya iska yar. Daawadayaal, qaybtii kheyrta iyo wanaagga iyo kaftanka halkaasaan kaga baxay, waayo waxaan aad u nacbanahay nin wariyo rude ah intuu idiin soo hor fadhiisto dhudhudhudhudhudhudhu maanta oo dhan. Waa laga macya. Waa in qofka marna laga qosliyaa, marna uu carooda, marna waa idinka caraysiya, marna waa idinka farxaya. Habeenkan caawa asxaabiga waxaan u gudbayaa sidaad la socoto waddankan Britain siyaasadda sida lala jeclahay ma aysan noqonin xisbiga Labourka. Waxaad moodaa wax kheyr aad u meydo oo shar kuugu jira, wax shar kuugu runta ku jiro kheyr kuugu jiraan. Intaan nacnay xisbiga Conservative-ka ayaa waxaan dhahnay ugu shuba xisbiga Labourka. Maxaa naga raacay? Waxaa naga raacay colaad. Wuxuu noqday xisbi colaadda sii kordhiya. Wariyaal badana waxaa lagu haystaa ha ka hadlina colaadan Ingiriiska ay Ukraine kula jiraan, Ruushka ay kula jiraan oo dhanka Ukraine ma hadli kartiin aa layiri. Qof kasta waxaa la yiri ma ka hadli kartaan. Waddanka waa waddan dagaal ku jira, waa waddan dhaqaale runta aada u liito, waa waddan wax kasta oo la dhaqaajiyay ay jiq ay noqoto. Welfareka waad la socotaan, dhaqaale dara xun ayaa jirta, waxbarashadii waa ay sii liidanaysaa, jaamacadihii qaali baa laga dhigaa bish September, apprenticeshipka carruurta la siinayay mar dhow waxaa la leeyahay lacag baa laga dhigaya oo wax dambe oo free ah oo dowladda ay markaas. Waxyaabahaasoo idil waxaa ka mas-uula waddankii oo ah waddan xaaladiisa dhanka siyaasadda aan deganayn. Waxaa soo baxay xisbiyo badan oo Donald Trump ay mataano yihiin. Xisbiyo badan oo ay Donald Trump ay mataano yihiin ayaa waddanka soo baxay. Xisbiga haatan runtii ugu cadcad ninkan ayaa wataa, sawirkiisa idila wadaagooda. Ninkan dhalada weyn oo khamrada wataa ay waa ninka ay haatan bulshada waddankani ay aada u taageeraan. Xisbigii wata waxaa la yidhahdaa Reform. Reform micnaheedu waxaa weeye toosin. Hadda welfare reform aa maqashan oo ah ceerta oo la toosin doono.
Ninkan siyaasadda waddankan cabsi weyn ayaa laga qabaa. Siduu Donald Trump uu ugu guulaystay waddanka Maraykanka ayaa xisbigan cusub ee Reformka loo yaqaanana iyagana waxa ay aad i aad markaasi looga baqaya inay siyaasadda waddankan Britain ay ku guulaystaan. Xisbiga Reform waxaa wata nin loo yaqaano Nigel Farage oo xisbiyada xag jirka ah, Donald Trump uu haatan aad u taageero, dadka xag jirka oo dhan ay aada u taageeraan. Sababta ay waddankan Britain laga yaabo in siyaasadooda ugu guulaysta wax kale ma ahan, waxa weeye waddankii waxa uu noqday waddan ajnabi uu aada ugu soo batay. Waddan waxa uu noqday loo yimaado inta badan in welfare lagu qaato. Dowladda Labourkan aad bay u fahantay waxyaabaha keena markaa in welfarekii la adkeeyo, waxbarashadii la adkeeyo, waxa walba adkeeyan. Waxa weeye iskuulladii waa ay buux dhaaftsheen, guryo la-aana waddanka ka taagan, waayo limitkii loogu talagalay waddankan Britain dadka loogu talagalay dad ka tiro badan oo East European kasoo gala ayaa jira. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira reerihii todoba caruur, sideed caruur, 10 caruur baa la leeyahay. Xitaa East Europeankii la dhahay waa European ayaa reerka ugu yar shan caruur ilaa lix caruur ay leeyihiin. Iskuullada waa laga bata, markaa ilmaha qaarkood guryaha lagu haya. Xisbigan waxa uu haatan uu ku hogaaminayaa 26%, 26 percentage. Xisbiga Labourka ayaa waxaa ku jira kaalinta labaad. Xisbiga saddexaad waa Conservativeka, waa xisbiga ugu weynaa ee waddankan Britain. Xisbiga Conservativeka loo yaqaana, waayo dadka caddaankaa taageera. Laakiin dadkii caddaanka ah haatan waxay u guureen xisbiga loo yaqaana Reform, oo ah xisbiga kasoo horjeeda qaxootiga iyo dadka ajnabiga waddankaana kusoo qulqulaya. Haddii xisbiga Reform, xaaladda xisbiga Labourka iyo Conservativeka ay haatan siyaasadda waddankan Britain ay u jiheeyeen haddaanan wax laga qabanin, xisbigan banaanku yaala oo waxaa laga yaabaa si fudud inay ugu guulaystaan, waayo majority dadka waddankan ku nool waa dad British oo caddaan ah. Magaalooyinka ugu waaweyn waa magaalooyinka runtii aad looga baqayo inay mar kale dib usoo noqdaan xisbi aanan la garanaynin. Xisbigan maalmihii ugu dambeeyey waraysyada telefishinada aaday u badan yihiin, waayo marba haddaa aragtid telefishinada waddankan Britain waxay bunbuuninayaan waa wax la hubo oo aakhirka dhici karta in ay waddankani ku guulaystaan. Hadday ku guulaystaan, maxaa dhacaya? Reform aada u culus baa dhacaya oo dadka ajnabiga waddankan Britain ku nool. Waad la socotaan waddanka Jarmalka isbeddelka siyaasadda ka dhacay, oo xisbiga labaad ee waddanku waa xisbiga xagjirka. Minas xisbiga weyn awood ma laha, oo haddii dowladdiisu aysan wada dhismi karin, sida hadda xisbiga Labourka 400 oo mudano baarlamaan ayay qabaan. Haddii markaasi haaf 200 laga qaato, xisbiga Labourka awood ma laha, go'aamo ma gaari karaan. Donald Trump, sida aad la jeedaan, wuxuu doonu sameynaya, waayo xisbiga Republicada ee waddanka Maraykanka Senatekana iyaga haysta, baarlamaankana iyaga haysta, aqalka odayaasha iyo qaybta mudanayaasha baarlamaanka ee waddanka Maraykanka. Minas go-aan kasta oo sameeyo waa uu fulin karaa, waayo xisbigiiya garab taagan. Tan haatan Ingiriiska looga baqayana waa taa, waayo xisbigan Reform weyga iyo hadallada ay ku hadlayaan waxaa weeye wuxuu kasoo horjeedaa dadka qaxootiga. Marka Ingiriiska waxay aad aad kaga soo horjeedaan dadka qaxootiga. Qaxootiyahu yaa tahay? Maa dadka Africa imaanaya, xitaa dadka Yurubta kasoo qulqulaya ee wadankan Ingiriiska. Sababta u weyn ee ay Reform u sameeyeen referendumka waxaa weeye dadka ajnabiga waddankani soo gala oo wadamada qaaradda Yurub ka yimid oo waddankan ku dhalaya oo Britana dhici karta in dadka caddaanka ee waddanka aan la kala garanayn. Waa cunug yaro waddankan ku dhashay, timo blonde leh, cad, laakiinse kii madooba waa dhakar dhibac ku taala dadka. Haddii xitaa British kasta lagu siiyo, adiga u madow baa taa, waa ka dhex muuqataa. Maalinta lagu baahdo marka in lagu saaro aada u fududahay, aada u fududahay. Marka dadku kuma xisaabtamaa, waa la guuraa ayaan u guurnaa, laakiinse dhulkii loo soo guurayo aaday u adkaata, waa waddankan Britain. Marka qof waliba waa inuu xisaabtamaa. Idima dhahay dhulka hooyaa loo guuro, laakiin inta aadan guurin ka hor waa inaa xisaabtantaa halka iyo aqalkaa degi lahayd, waa inaad sii diyaarsataa. Guriga Hargeysa ka dhiso, Muqdisho, Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Kunyo Barrow, Janaale, Baraawo, meeshaad rabto. Waayo, waddankan waa la iska daba yimid, sida hore maaha. Haddii welfareka sida ay ku wadaan ay kusii wadaan, dad badan ma awoodaan. Shalay maalin daraad waxaan arkay guri cusub agteeda laga dhisaya, ay shirkada ay dhisanayso, one bedroom £1,500, two bedroom £2,000, three bedroom £2,500. Su-aasha waxaa weye, yaa awooda? Qof awooda mala, aada u adagta. Guryaha councilada la dhisaayana already waxaa weye waa la kala leeyahay. Qaarna graduation la isku siiyey, qaarna dad ay ka taallo dhibaatada noloshooda ay aada u adag tahay ayaa la siiyey. Marka saaxiib, sheekadu waxay taagantaha bakaylihii oo la yiri, "Maxaad la qarqaraysaa?" Oo yiri, "Roobka haatan ugu da'ayay maahane, kan soo socdo ayaan la qarqarayaa." Kolley uun saaxiibkii Cabdaldheer waa guuray. Maalin kastana wuxuu iisoo diraa clip magaalada Muqdisho malaaya lasoo qabto, qiimihiisa aada jaban yahay. Asaga malaayga labadii xabo, saddexda xabo, $1, $1 bar $2 kasoo bixiya. Anigana hal xabo caata ah ama box yar oo salmon uu ku jiro waxaa laiga soo siiyey shalay maalin daraad £28. Even kiilo ma ahin, kiilo kalluunka yellowga ah ee loo yaqaano salmonka £28 laga soo siiyey. £28 waxay lamid tahay ilaa iyo 33 ilaa iyo $34 kiiladii malaayga. Marka saaxiibka Cabdalla Dheere maalin walba wuxuu yidhahda, "War Saalimo saaxiib, waa lagaa tagay." Mar dhow isagan u tagi doonaa. Mar dhow wuxuuna furay restaurant aada u qurux badan. Kadib aan tagaya. Markaan ogaado inuu restaurant furo oo qolka kore aan wada seexan karno ayaan baxaya, saaxiib. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka immigrationka iyo baasaboorada waddankan Britain iyo sida muddooyinkii dambe dowladda waddankan Britain ay ugu fududaatay qofka Britishka ama qofka Yurub ka yimaaday in la ogaado dhaqdhaqaaqa noloshiisa ee waddankan Britain uu ku leeyahay. Dad badan baa cabsi galaysa marka arrimaha laga sheekay. Waa cabsi cabsi yiraahdaan dhalinyarada cusub. Waxay cabsi ay kuu galaysaa, dadku waa Soomaaliyaan nahay, waxaana dad socod badan, ma fadhino, ma fadhiisano. Cudurkaas haatan waxa uu ku dhacay caruurtii yareed anaga aan dhalna. Caruurteena ma fadhiistaan. Haduu aragta intay joogtaa, Cuba, Madagascar, Malawi, Mozambique, Muqdisho, ma fadhiistaa ilmihii anaga aan dhalnay. Waayo, aabihiisa looley ahaan jiray, genetic waa waxaan. Hooyadiisa ayaa ariley ahaan jirtay, genetic waa. Hooyadii laga yaaba inay qararac ahaan jirtay, dadka raashinka iyo baabuurta dul saarnaayo, marba gobol tagayo, wax kasoo iibin jira. Sidii oo kalaan Yurub ku noqonay, waayo lugtii socod barataa socodka ma joojisa. Wareegow haddaa taa weligaa waa wareegay. Yurubaan soo galna, waa fadhin weyne. Talyaaniga taga, ka baxa. Gariiga taga, ka soo baxa. Norway taga, Norway ka taga Sweden, Swedena fiican, ka guura, ka guura. Maxaa lahaay meesha lahay? Canada, Canada ka taga Maraykanka, Maraykanka taga London, London. Dadka London joogo hadda muddooyinkii dambe Yurubta hadda waxaa leeyahay waxaan aadeenaa wadanka Maraykanka, waayo taraagyo badanee dadka gateen. Waxaan nahay dadaan deganayn baan nahay. Dad waxaan nahay runtii qalbiyadooda si fudud loo bedeli karo. Waxaan nahay dad waxaan ka dhalanay aanba la ogeyn runtii, subxaan Allah. Ummadaha kale markay dhul ay degaan, caruurtooda wax baraan, baarlamaankay ku biiraan, booliskay ku biiraan, hor bay u socdaan. Aniga wiilkii boolis noogu biiro waxaa leeyahay wiilkii Saalim Dhoor waa rufyaan. Saalima ba hal maalin ama 2 maalmood waxaa la arkaa isagoo booliska la Saalim Dhoor rufyaan waa la. War booliska ma rufyaan oo keliya? War guryahan dhalada aan wada degana hadduusan boolis ahayn, mar horaa nala burburi lahaa. Magaaladan aad u jeedaan, waxa socda iyo waxa sii socda waa un wada boolis dharcada. Waa nabadda sida keliya ee waddankan Britain lagu ilaaliyay. Haddaad runta rabtid, jid kasta aad degantihiin hal ama labo waa boliis. Dadka Soomaalida ee meelaha kula jooga ama restaurantyada isla fadhisaan ama dukaamada isla taagan tihiin ama meelaha ka qaylinaya, kulli waa boolis iyo boolis walaalkii. Haddaan runta isku sheegno, haddaad moodin inay sir idin qarsan tahay, wax sir idin qarsan Soomaaliya ma lah. Waayo, wiilkaaga ayaa waxa uu shaqeeya qolooyinkan welfareka, wiilkaaga ayaa waxa uu shaqeeya maxaa la dhahay, fraud department, wiilkaaga ayaa immigrationka u shaqeeya. Meel aad ku dhuuman kartaan ma laha, waayo anaga waxaa dhalnay caruur rasmi ah oo runtii og runta iyo sida u jirto. Caruurteena way noo sheegaan. Ilmaha sida lagu ogaa inay Jaamacad noo dhiganaya ayaa ayagoo baabuur boolis wata guriga noogu yimid. Ee aabba, maxaa samaynaysa? Jaamacadna waa dhiganayay, laakiinse course waxaan wata oo sarkaal ciidamada booliska ah. 10-ka qofood oo Soomaaliya London kula joogo, saddex ilaa afar waa booliis. Adeeg kuu taalla, saaxiib. Dadka qaarkooda loo malaynaya dhaadhaan meelaha maraya, wax dhaadhaan la dhaha ma jiro. Kulli dhacdhac waay, waa boolis. Welfareka loo wada shaqeeya, housingka loo wada shaqeeya. You don't know, afkaa iska furinaysa. Aroosaa tagay, bababababa, war gabdhaha shan, saddex, shanta isla fadhiis, mid ka mid waa booliis, waa dhar cad ama welfareka u shaqeysa. Marka sida hore mani aaba guurguurinay, laakiin kuwii waddankan lagu dhashay dowladdiiya dhexgaleen. Xitaa application haddii lagu buuxinayo haatan waxaa lagu leeyahay hooyo. Hooyooyinkii waxaa arkaysaa wiil 30 jir qabto oo application rabta in loo buuxiyo. Waayo, applicationka la buuxinaya beena ku qoran. Aabaha ee lama noola, wiilku caroona, "Excuse me, ma dad, he leave this house." Adduunay qarinaysa, carruurta ma ogola. Marka maxaa keena in ilmaha la qaato? Sometimes dadkan ay qaataan ilmihiyaa la wareysanaya. Ilmihii waxay sheegayaan reality wax guriga ka jira. Sheekh Dirar oo Hargeysa jooga oo wacdina wuxuu yiri, idinka ma u baahnidin wax kale, caruurtiin ayaa waxay idin yihiin ba security idin yihiin. Waa runtii, qofka indheer garadka meel fog buu wax ka arkaa. Car waa kana hooyo Soomaaliyeedoo gabadha guriga u joogta, wiilka u jooga, haddaysan reerkaas aysan daacad ahayn, application form qofkuu buuxinaya male. Waayo, ilmihii waxay ka baqayaan waxa applicationkan lagu buuxinaya inay ogaadaan. Aabbo makula miilan monolooda, single mother ayaan ahay. Wax kasto meeshii carruurta ku ogaa dhinaca kale laga buuxinaya. Ilmaha ka qaarkood markay soo koraan waxay ku leeyihiin, aniga welfare lagalisiin jira. Hooye, what do you do my welfare? Where's this money go? Su-aasha kama jawaabi karti. Hal cunugaa la tumayaa, cunugaasaa la wareysanayaa, sirta guriga dhan uu sheegaya. War sir ma haysin. Iskoolada marka la tago, haddaad moodo in ay carruurta wax qariyaan, waxay qariyaan male. Subax salaadii halkaas markaa ka wada iskoolka aa geysid, guriga maxaa la sameynaya? Hooyadii aabbahay isdagaalaya, Dahabshiil lacagta la diraayo, waayo habartan reerkeeda rabtaa, odayn reerka, lacagtana waa yar tahay. Carruurtiyaa ku sheegaysa. Marka laba wiil oo mataan ah ayaa hadda ka hor iskuulka ayagoo dhex seexanaya la arkay. Carruurta waa la wareysta, waxaa la yidhi, "What is going on? Why aad u seexateen?" Waxay dhaheen, "My mama that every night shouting, argue each other." Carruurta 3 o'clock marka ilmaha la wadanayo waa la weyday. Waxaa la yidhi, carruurteen aawa? Carruurta waxaa la yidhi gudaha ku jiraan. Waa la wacay, waxaa la yidhi, ilmihii ilmahaada marka la gaaro 10 o'clock iskuulka way jiifanayaan, waa carruur yar, ilmaha waqtigee la seexiya. Adiga maxaad ku ogeed Soomaali? Aniga ahaa 8 o'clock, 7 o'clock aan seexiya. They lie. Ilmihiina waqtigaana soo jeeda 9:45. Cunug 9:45 soo jeeda, ugu yaraan 10, 15 minutes sariirta saaranaya, oo 10 o'clock jiifanaya, oo tomorrow 7 o'clock la soo kicinaya, waqtigayaa ku yar. Iskuulka la geeya, cunugaas wax ma bartaa? Ma baran karo, waayo leerta darashadaha la furo waa u seexana cunugaas. Halka ilmaha ummadaha kale ay 7 o'clock sariiraha ay saaran yihiin. Reero dhif oo Soomaaliyeed ayaa carruurtooda laga yaabaa inay 7 o'clock jiifaan, laakiin carruurta Soomaaliyeed 10-ka habeenimay gaarayaan, qaarkood 11-kay gaarayaan. Jaamacaduu dhigtaa, 11-ka maxaa gaarsiiyey? 9 o'clock waxaa laga rabaa jaamacadda. Primary school ay dhigtaa, 9:45 maxaa soo jeeday? Hadda dad badan oo dhegeysana waxaa laga yaaba carruurta inay dhinac ordayaan. Reality waana waxa carruurta keenay carruurteen inay ay ku guulayso waayaan national curriculumka ama shuruucda waxbarashada ee waddankan oo aan failure u sameyno. Cunug waqtigan soo jeeda, football aan daawana oo ku dhaha, tomorrow morning classaa laga rabaa. Marka carruurtaasaa la wareysanayaa, sirta gurigoo dhan iskuulladay taalla. Marka maalintay khabiir dhacdo, ilmahoo dhanaa laga wadanaya, waayo iyagoo dhan waa same copy, waa wax isku shay sheegaya.
Waxaa weeye, "Mama, she said don't parla Italiano." Ilmihii Talyaaniga si dhow maaleysa lagu keena oo immigration Ingiriiska inta la keenaa la yiri, hooyada inta ag fadhiista tir, hooyo, inta interviewga lala yeelanaya, "Don't parla Italiano," luqada Talyaanigu ku hadleen. Wax yar kadib ku yaraay ayaa oo Liibaan in la dhahayn jeclay, Ilaah xafida, kii weynaado Maxamed Allah wuxuu ku yiri, "Mama, she said don't parla Italiano." Qolooyinka immigrationka dhegeysta waxay dhaheen, "Waa maxay luqada Talyaani ilmaha ku?" Markaasay tiri, "Wadankii Soomaaliya luqada labaad aan ku hadalno waa af Talyaani." Ilaahna xafid. Marka waxaa weeye sababta keentay in baasaboораdeena waxaan nahay loo ogaada ayaan dib ugu soo laabanaya. Waxaa weeye qofka databasekaas oo ku jira, hebel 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 shaqeeya, shaqadiisa sidaan ay tahay, welfare qaata, kan sameeya, immigration kulli waa ogyiin. Whatever adiga aad samaysa halkaasay ka arkeen. Sawirka baasaboorka kuu saaran DVLA-ga kaasay kaa qaadanaya. Marka qaarkood waxaa lagu leeyahay, "Can we use your baasaboorkaaga sawirkiisa?" Yes haddaa dhahdid, xitaa uma baahna inaad sawir gasho, halkaasay ka qaadanayaan. Haatan 6000 oo qofood oo British ah ayaa waxaa lagu tijaabinaya kaararka loo yaqaano ID oo very high security ah. Waxaa lagu qoraa whatever adiga aad samaysid. Haddaa moodo gurigaaga waxa ka jira haddaadan ogeyn, waa lagu ogyahay, waa lagu ogyahay. Welfare haddaad qaadato, wiilkaaga hadduu shaqeeyo, wiilkaaga hadduusan shaqeynin, hadduu guri iska dhex jiifo, local councilka, they know. Local councilka, immigrationka, DVLA-da, HMRC-ga, all that way isla wada shaqeeyaan, Universal Creditka, waxaasoo dhan waa walaalo. Caruurta raashinkan freega la siiya, waagi hore waxaa lagu dhihi jiray warqada iskoolka soo qaad, hadda looma baahno. Education Authority-ga database-kooda iskuulka si automatic ayay u kordhinaya. Maalinta ceerta lagaa joojina, iskoolka wuxuu ku leeyahay cunugaaga is not entitled raashinkan freega caruurta la siiya. Marka maalintaasaad ogaanay in waxaad tahay meeshaas lagu ogyahay. Holiday aaday, waa lagu sheega, waxaa lagu leeyahay welfare haddaad qaadato waddankan intaas ka maqnaan kartid. Waad og tahay, waayo waa lagu ogyahay. Marka baasaboorada, driver licenseka, ID-ga hadda tijaabada ku jiro ee dadka qaarkood si volunteer loo siinayo qaadanaya, anaa ka mid ah. Insha Allah dhowaan wuu isoo dhici doonaa dadka ugu horey, waayo wax walba waxaan jeclay inaan idiin tijaabi, aan wax un ka ogaado, waayo marka halkan soo fadhiisato waxaad u baahan tahay dadkaaga waxaad ka dhaadhicin lahayd. Laakiin halkaan aan soo fadhiya waxaan idin sheega waxna kama ogama soconaysa. Marka ID-gan dad badan aad aad kaga cabsanaya. Cabsidaas darteeda 6000 oo qofood aa lagu tijaabinaya. 6000 oo qofood waxay markay safarada aadayaan ay ku baroobeynayaan. Qolooyinka immigrationka waa ogyihiin. Tijaabadaas marka looga baxo, waxaa la rabaa in lagu dhawaaqo budgetkii lagu sameyn lahaa inta dhiman 63da milyan ee Britishka ee caalamka ku nool. Daawadayaal, sidoo kale midiyadii ayaa waddankan aad dib ugu soo laabtay. Caruurtii dibadda aadaysay dhibaato weyn baa taagan. Maanta waxaan maqlayay wiil sitimaanka hore lasoo aasay, laba wiil oo la dhaawacay. Runtii maalin kasta waxaan maqlanaa midi caruurta lala dhacay. Caruurtii Soomaaliyeed waxay noqdeen caruur iyaga isbahaysta oo guruubyo noqday oo xaafadaha qaarkood runtii caan ku ah. Caruurteena hooyada way cesho weyse, aabahena way cesho wey. Caruurteena waxay amar ka qaadanayaan malaha. Caruurteena colaadan ka soo cararnay, haddana waxaa dhacday inay qurbaha isku laayaan. Haddii maanta la dhihi lahay madow baa dilay ama Asian baa dilay ama kan, hadda waxaan taagannahay inaan anaga dhexdeena isdilno. Sababtaan isku dilayna maxay tahay? No one know. Ma genetiga ama aabooyinkeena wax hore usoo laayay tiyaa weli taagan oo siif nagu noqotay? No one know. Waa la isweydiinaya maxaa cadowna iskeen dhigay gudaheena. Carruurta dhalinyarada kulli timaha u wada dhaadheer oo booliska waaba u fududa inay wiil Soomaali ay soo qabtaan. Kulli timaha la wada dheeraystay, kulli caataa la wadayaa, kulli dabadaa la wada qaawiyey. Aabi oo hooyada dhalay waxaa laga yaabaa inay qaarna baar ay fadhiyaan, qaarna meelahaasi ay waxyaalo kala joogaan. Carruurta guriga ayaan toosin weynay.
Caruur dad ilmahooda guryaha jooga ceshan waaye ma dowlad dhisan kara? Aan isweydiinay. Waxaan leenahay dowlad maxay u dhismi weysay? Madaxweynehi no, madaxweynaha maa khaladka de anagaa jiran. Waxaan ahay dad guryahooda nabad ka dhigan waaye. Yurubaan joognaa, ma halkaa ilmihiina waa la celin la'san yahay. Kuwii ugu roon la dhahayana guryaha noo dhex jiifaan. Soomaalida runta ma jecla, Soomaalida runta ma jecla, laakiinse weli ma is weydiisan maxaa genetic nooga dhigay dilkan Yurub noogu soo gaaray? Waa su-aal loo baahan yahay inaan akhyaar dad waaweyn aan ka waraysto insha Allah. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankana Britain waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankana Great Britain. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ilmaha Soomaaliyeed oo itixaamada mock-ga u bilaabanaya, SAT-ka u bilaabanaya, GCSE-ga, A levelka bisha May ee maalinta birta dhalinaysa iyo bisha Juun. Rabbi subxaana wa tacaala ubadkaas waxaan ugu baryaynaa inuu itixaanada u fududeeya rab. Waayaan cabo ubadka ugu duceynaynaa? Waxaan ugu duceynaynaa ilmahaas hadday itixaanada ku guuldaraystaan, birta anaga jidadkan oo taagan yihiin, caloolxumadooda anaga arkeen. No look, hooyay aabba baa dheh, hooyadii aabbihii way u duceyn waayeen, anaga u ducoona at least. Hooyadii aabbihii dhalay ubadkooda uma duceynayaan. Hadday u duceyn lahaayeen jidadka ma ay istaagi lahayn ubadka Soomaaliyeed. Marka fadlan, outside the family dadka u duceeya ilmaha Soomaaliyeed, please u duceeya caruurtan. Caruurtan dhibba haysta, caruurtan jidadkaa lagu dilaya. Waxbarashada hadday ka haraan jidadkaasay galayaan, waayo nacasgaditaanay bilaabayaan, system khaldanay galayaan. Looma ooyaana caruurteen laha, loo yara ma qabno, waxaan qabno ma laha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed ha xafido, Ilaah itixaanada ha u wada fududeeyo. Fadlan aabi hooye, maalinta iskoolka la furaya waxaan idinka codsadaa le fadlan ilmaha caruurta tuition ha la geeyo. Child benefitka yar ee la siinayo 30-ka pound geeya tuition, hal saacadood sitabaanka ahaade, waayo maalmahay ooynayaan ayaa soo dhow, maalmahay ooyin doynaan ayaa jidka kusoo socda oo ah GCSE-ga marka lagu dhawaaqo, A levelka marka lagu dhawaaqo. Muxuuba A level gaara GCSE-ga cunuga Soomaaliyeed hadduu ku dhaco, waxaa weeye noloshiisa is broke down. Daawadayaal, wararka habeen weliba maxaan kusoo afjaraa? Peace and love. Peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jiraa daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo caruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.